الحمد لله الذي يصطفي من الأيام والشهور ما يشاء ويختار، ويختص من الأزمنة بالفضائل رحمة منه وتذكرة لأولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن نبينا محمدا ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, waxaynu khudbadda kaga hadlaynay maalmihii aadka u fadliga badnaa oo inoo bilaabmay, cashru Dilxija, maalmaha adduunyo maalmihii ugu fadliga badnaa oo ah 10-ka bisha, 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija, oo maanta oo Jimcaha maalintii koowaad aynu joogno. Waa maalmo, walaalayaal, aada iyo aada u fadli badan oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysto oo aanu dayicin. Waa maalmaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihin axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni cashra Dilxija. Xadiidka Alimaamu Albukhaari soo wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ma jiro maalmo camal la qabto wanaagsan oo ka fadli badan maalmahan. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u jeeday 10-ka ugu horeeya bishan Dulxija oo maanta kow inoo ah. Marka waxaynu isku boorinaynaa inaynu maalmaha ka faa'iidaysano oo camalka wanaagsan lagu dadaalo, oo qofku maalmahaasi maalmaha ka uga duwanaadaan oo ay noqotaan maalmo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo ka faa'iidaysano. Fadliga weynna maalmaha leh habeenku lama wadaagaan. Xagga habeenada, maalmaha habeenada waxaa ugu fadli badan 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Xagga maalmaha adduunyada marka la eegana waxaa ugu fadli badan 10-kan bisha Dulxijo ugu horreeya inoo bilaabmay. Waxaa, walaalayaal, Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay: "Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat", yacni si ay dadku Ilaahay u xusaan maalmo macluuma oo la garanaayo. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku macneeyey maalmaha alayaamu alcashr, 10-kan bisha Dulxijo ugu horreeya. Waa 10 markaa aada iyo aada u qaaliya oo ay tahay inaynu aada uga faa'iidaysano. Maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Waxaan ku soo koobayaa siddeed qodob. Qodobka koowaad, atowbatu walistikfaar, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, maadaama habeen iyo maalin baynu dembaabayno oo dembiyadeennu fara badan yihiin. Waxaynu, walaalayaal, u baahannahay Rabbi tabaaraka wa tacaala dunuubta inaynu uga soo laabanno oo maalmahan aynu ku bilowno bisafxatin baydaa, innagoo warqad cad oo dunuubtii hore ka toobad keennay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabanay. Inaynu maalmahan ku bilowno ayaa loo baahan yahay. Toobadkeenka la toobad keenaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta isagaan kala qaadqaadinba ayuu Qur-aanka ku faray. Alla wuxuu uhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena sidaad u liibaantaan. Lama odhan: "Watuubuu ila Allahi ayuha almudnibuun", waar kuwa dembaabayow Ilaahay u toobadkeena, lama odhan. Ee Ilaahay sifo guud buu muuminiinta kula hadlay. Wuxuu uhi: muuminiinay, Ilaahay u toobadkeena. Halkaa waxaa laga qaadanaya cidna inaanay toobadda ka maarmay. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, sayidulbashar, kii ugu mudnaa basharka oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, ayaa toobadda Ilaahay u toobad keeni jiray. Oo Nebi sal slam wuxuu uhi: "Ayuha annaas, tuubuu ila Allah", dadow Ilaahay u toobad keena, "fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara", Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Axaadiista qaarkood saxaabadu waxay nebi sal slam hal boos wax ka badan baanu ka tirinaa inuu Ilaahay istikfaar weydiisanayo oo uu leeyahy: "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh", Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Ilaahay baan u toobad keenaya. Hal boos ayaa waxaanu ka tirinaa yani 100 wax ka badan, isagoo Nebigu sala Allahu calayh wasalam Ilaahay dembigiisii horeeyo kiisii dambaba u dhaafay, "Yakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa taakhar", ayuu haddana cibaadada saa ugu dadaalaya. Innagaa u mudan inaynu toobad keenno oo dunuubta ka toobad keenno oo dunuubtii inaga dhacay ka tiiraanyoonno, oo markay xasuusanno ayna damqaan, oo aynu go'aansanno inaynaan dib ugu laaban, oo faraha aynu kala baxno, oo go-aankaas waxa weyan dhabu inaga ahaado, oo wixii haddii xuquuq bilaadin ay jireen loo celiyo.
Ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Wixii laga xalaashan karana laga xalaashado. Toobadkeenka dhabtaay taa weeyaan. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku faray: tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, toobad khaalisa oo barax tiran Ilaahay toobadkeena buu Alla leeyahay. Shayga labaad aynu kaga faa'iidaysanayno, qodobka labaad aan tilmaami lahaa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay maalmahan in soomka la farabadiyo, maadaama oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay maalmo camal lala yimaado maalmahan baa ugu fadli badan. Soomkuna wuxuu ka mid yahay camalada wan wanaagsan ee fadliga badan. Allah subxaana wa tacala xadiisulqudsigii waa kii ku sheegay: kullu camali bni aadama ilaa kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bi. Bini aadamku camalkiisa isagaa iskale, soomka mooyaane, anigaa ka abaalinaya. Marka fadiilo weyn buu xadiidkaasi tusaya. Axaadiis kale kusoo arortayna way jirtaa. Sidaa ogeed Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamay maalmahan in la soomo sagaalka maalmood ee ugu horeeya, waayo maalinka 10aad waa maalinkii ciidka. Sagaalka maalmood in la soomaa waa mustaxabun istixbaaban shadiidan, sunnayn aad u adag baa la sunneeyaa. Bimacnaa sunanimadoodu waa qaar aad iyo aad loo sunneeyo wey. Qodobka saddexaad aan tilmaami lahaa waxa weeyaan inaynu maalmahan kaga faa'idaysano, walaalayaal, sadaqadii lala yimaado, oo waxa weeyaan sadaqada aynu farabadino. Waxa weeyaan sadaqada oo la farabadiyana naar ayaa lagaga badbaadaya. Nebigu sal slam wuxuu yihi: wasadaqatu tudfiu lkhadi'a kamaa yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadu waxay baktiisaa dabka. Sadaqadu waxay qofka ka baktiinaysaa waxa weeyaan dunuubtii ayay ka daminaysaa, sida waxa weeyaan dabkuba uu naarta iyo dab, sida biyuhuba dabka u damiyaan ayay sadaqadu qofkii uga daminaysaa dunuubtii uu la yimi. Marka waxaa loo baahan yahay toobadkeen inaynu sadaqadana farabadinaa loo baahan yahay. Waxaa Nebigu sal slam uu tilmaamay xitaa dadka xanuunsanaya in waxa weeyaan ay isku daaweeyaan sadaqada inay bixiyaan. Dad badan baa sadaqad bixiyey oo xanuuno inta badan aan lagaba ladnaan markay sadaqad bixiyeen ka ladnaaday. Waxaa Nebiga sal slam uu tilmaamay: daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqad ku daaweeya. Markaa daawada laftigeeda waa laga helaya oo waa ku jirtaa xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala. Allah wuu labalaabayaa qofka waxa weeyaan sadaqada ku dadaala, Ilahay dartii ula baxa. Waxaan tilmaami lahayn qodobka afraad in la farabadiyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta, oo Nebiga sal slam waxyaabuhu tilmaamay ay ka mid ahayd: maa min ayaamin acdamu cinda Allah. Waxaa Nebiga sal slam uu yihi: ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa waxa weeyaan kaga weyn maalmahan, isagoo tilmaamaya. Waxaa Nebig sal slam markaa uu yihi: faakthiruu fiihina atakbiira waltaxmiida waltahliil. Farabadiya laa ilaaha ila Allah, farabadiya Allahu akbar, farabadiya alxamdu lilah. Markaa dikriga in la farabadiyo oo takbiirta la farabadiyo waxyaabaha maalmahan lagaga faa'iidaysanayay ka mid ahaada. Labadii saxaabiya aadka u waaweynaa, Abu Hurayrata wa Cumar bnu Lkhadaabi radia allahu canhuma, waxay ahaayeen maalmaha 10ka ah inay waxa weeyaan suuqa u baxaan. Kaana yakhrujaani ila asuuq fayukabiraan wayukabiru nnaasu bitakbiirihima. Suuqa intay qabtaan bay takbiirta sare u qaadi jireen oo farabadin jireen. Markaasaa waxa weeyaan dadkuna takbiirta markay xasuusiyaan, dadkuna waxa weyaan ay takbiiran jireen, iyaguna takbiirta la iman jireen. Marka in tasbiixda iyo taxmiidda la farabadiyo, kadalika Qur-aanka akhrintiisa in la farabadiyo maalmahan aad iyo aad baa walaalayaal loogu baahan yahay. Waxaynu u baahannahay dee inaynu maalmahan camal wanaagsan inoo galo. Markaa tasbiixdii, taxmiiddii, takbiirtii, markaad shaqadaada ku jirto, markaad suuqa iska socoto, markaad gaarigaaga wadato, markaad waxa weeye iska nasanayso, dee waxa weeyaan markaad meherada ka shaahayso, intaaba carabka iskaga hayo mar walba subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar aynu aada ugu celcelino. Iyadoo marka horeba dikriga ay tahay in lagu celceliyo, haddana maalmahan maadaama fadligaa gaarka u soo arooray aad baa loo sunneeya in lagu dadaalo. Qodobka shanaad aan tilmaami laha waxa weeyaan ee maalmaha lagaga faa'iidaysanayaa in la ducaysto, oo maalinka sagaalaad oo yowmu Carafa ah waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay oo Nebig sal slam uu yihi: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Deetana dikrigaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Marka maalinka sagaaloodka iyadana in aada loo ducaysto, maalmaha kalena lagu dadaalo, maadaama ducada laftigeedu camal wanaagsan ay tahay in aada loogu dadaalo. Weliba Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay maalinka Carafa waa maalinka ugu badan, waa maalinka sagaalaade, waa maalinka ugu badan Ee Ilaahay subxaana wa tacaala dad uu naar ku xoreeyo maalin ka fara badani ma jirto. Marka maalinkaana iyadoo la dadaalayo maalmaha oo dhan in aad loogu sii dadaalo weeyaan. Waxaan tilmaami lahaa qodobka lixaad in waxa weeyaan iyadana lala yimaado ulxadi. Waxay ka mid tahay camalada wan wanaagsan ee lala imanayo maalmahan ee fadliga badan bay ka mid ahaatay. Allah subxaana wa tacala qur-aanku wuxu uhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Waxay ka mid ahaadeen waxa weeyaan sunnooyinka ay la yimaadeen Nebi Moxamed iyo Nebi Ibraahim calayhim assalaam, oo waxa weeyaan naloo jideeyey innagana ayay ka mid ahaadeen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam axaadiista uu ku bayaamiyey. Insha Allahu tacala kolley mar dambana waa laga hadli doonaa. Marka ulxadana in la ulxaysto iyaduna waxa weeye waxyaabaha sunnadaaba ay ka mid tahay, waxyaabaha sunnada ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo tilmaami lahaa, waxaa Nebigu sal slam uu tilmaamay qofka doonaya inuu ulxaysto inaanu maalmahan 10-ka ah markay soo galaan timaha iyo cidiyaha waxba aanu ka taaban. Oo Nebigu sal slam wuxuu yihi: "Idaa dakhala alcashr wa araada axadukum an yudaxiya", haddii 10-ka maalmood soo galaan oo midkiin uu doonayo inuu ulxaysto, falaa yamasa min basharihi wa shacrihi shay-a, yaanu ka taabanin timihiisa iyo waxa weeyaan jirhkiisa waxba yaanu ka taabanin. Marka in cidiyaha la yska guro iyo in timaha la yska jaro intaba Nebiga sal slam wuu ka reebay cidda doonaysa inay ulxaysato ayaa laga warramaya. Laakiin ruuxa de isagu markaa ulxa aan ku talagelin, isaga waxa weeyaan lagama nahiyin, lakin waxaa laga reebay ruuxa doonaya inuu ulxaysto. Maalmahan 10-ka, walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga faaidaysanayna waxaa ka mid a ee loo baahan yahay in maaragtay oo camalka wanaagsan ee dhacaya. Waxaa ka mid a baan odhan lahaa, waxaa ka mid a dee xajkii maaragtay in lala yimaado, oo waxa weeyaan waxay ka mid tahay maalmaha xajku bilaamayo oo xajku dhacayo bay ka mid ah, maalinka sideedaad buu bilaamaya. Marka qofkii waxa weeyaan xajka tegay isagana fursad weyn buu helayaa inuu maalmahan khayrkooda ka faa'iidaysto. Xajkana qofkii awooda inuu qabto waa ku waajib. Waxaa Nebi sal slam uu yihi: "Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu." Qofka waxa weeyaan xajka taga oo afxumo iyo fisqi aan la iman, waxa uu soo noqonayaa isagoo dunuubtiisii muluq ka ahoo sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kalea. Qur-aankana waa lagu waajibiyey. Marka ciddii xajka awoodda iyaguna inay xajku waxa weeyaan qabtaan oo waxa weeyaan ka faa'iidaystaan wey. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodobka ugu dambeeya qodobada aynu tilmaamaynay, maalinka sagaalaad inagoo fadligiisa hore u tilmaanay, haddana waxaa la sunneeyaa in la soomo isaga si gaaraba fadli gaara ugu soo arooray, oo waa maalinkii Carafa. Oo Nabig sal slam su'ila can siyaami yowmi Carafa, waxaa lagu uhi: "Rasuulka Allow, ka warran maalinka Carafa soomkiisa?" Faqaala: "Yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya." Nabig sal slam wuxuu yidhi: sanadka soo socda iyo sanadkii tegay labadaba waa lagu dhaafayaa qofka maalinkaa Carafo oo keliya sooma. Marka maalinkaa Carafo soomista la soomayo isagana fadligaa weyn baa ku soo arooray, 2 sano ayaa dunuubta lagu dhaafaya. Walaalayaal, dadkii hore waxay ahayd qaar aad iyo aad runtii u dadaala oo camalka wanaagsan ku dadaala oo ka faa'iidaysta maalmahan 10-kaa. Waxaan ka soo qaadayaa laba ka mid a culamadii waaweynaa salaf. Xasan Albisri wuxuu yihi raximah llah: "Siyaamu yowmin min alcashar yacdilu shahrayn." 10-ka maalmood maalin ka mida oo la soomaa 2 bilood bay u dhigantaa buuli. Yani waxay tusaysaa agtooda fadliga weyn ay ka dhignayd 10-kan in la yimaado. Alimaamu Alawsaaci isaguna wuxuu yihi raximah llah: "Balaganii ana alcamal", waxay soo gaadhay buu camalka lala yimaado, fi lyowmi min ayaami alcashar waxa weeyaan ka qadri ghaswa, camalka lala yimaado maalmahan 10-kaa maalin ka mid a inuu ka dhigan yahay sida duulaan la qaaday oo kale oo jihaadkii waxa weeyaan lala qabtay, oo qofku xoolihiisi iyo naftiisiiba uu la tegay mooyaane rajulun ikhtasa bishahaada, qof waxa weeye la gaar noqday buu shahiid inuu noqdo, kaa waxa weye isaga waa laga soo reebaya. Waxaynu walaalayaal isku boorinaynaa inaynu maalmahan dhammaanteen ka faa'iidaysano camalada khayriga aynu tilmaamayna lagu dadaalo oo waxa weeyaan laga faa'iidaysto maalmahani ay maalmaha kale inooga duwanaadaan. Haday noqoto salaada sunnada la farabadsado, qur-aanka oo la akhriyo, ducada oo lagu dadaalo, dikriga oo la farabadiyo, sadaqada oo la bixiyo. Waa tilmaanayna fadliga weyn maalmahaa leh, fadliga aadka weyn maalmaha ayaa leh. Marka ha laga faa'iidaysto, ha lagu dadaalo. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima." Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول.